Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogol. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad la wada sugayay ka jeediyey kulanka lixaad ee degdega ah islamarkaana aan caadiga ahayn ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaana damaca qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a baddeenna, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dul istaagay sida qodobadii ka soo baxay shirkii shalay Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay u baalmarsan yihiin sharciyada caalamiga ah, islamarkaana ay xadgudubka ugu yihiin madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid qaadan karta taaka ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliya.
Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogol. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tilmaamay inuu kalsooni ku qabo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka gobollada waqooyi ee dalka, inay ka go'an tahay difaaca danaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in loo midoobo difaaca dalka Soomaaliyeed.
Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd, ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen. Ayagoo koonarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay, biyo jaddaa jiro oo Badweynta Hindiya ka mida laysku haysto, dareenkoodiiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma aha. Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa.
Dowladda Itoobiya ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baaqay inay joojiso xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna ilaaliso derisnimada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee kala xadeeya dowladaha dunida. Tan iyo markii uu soo baxay warka dhilada leh ee ku aadan damaca qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a dhulkeenna, dowladda Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga jawaabayso falkaasi, waxaana ka mid ah inay cambaaraysay islamarkaana ay ka hor timid go'aanadii ka soo baxay shirkii Addis Ababa, sidoo kalena ay u yeeratay safiirkeedii ka joogay dalka Itoobiya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda ayaa sameeyey islamarkaana ka dhiidhiyey damaca dowladda Itoobiya ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.